Bismillaahi wakafaa. Sheekh Qaasim, ku soo dhowow digniinta madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur iyo xaaladda qasan oo khataro badan aan u jeedno. Hallow, Sheekh Qaasim.
Asalaamu calaykum aadano, waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waa salaamayaa umayda.
Iigu dhowow teleefonka adoo raalli ah.
Aadano, waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna, waa salaamayaa maayiga iyo maxaatiriga ku hadla.
Salaamullaahi.
Salaan kadib, waxyaabaha Soomaaliya maanta ka socda iyo arqaladooyinka iyo dhibaatooyinka soo dersay iyo dadka ummadda Soomaaliyeed qaarkoodana xuquuqdooda la raadinayo, qaarna xuquuqdooda aan la sheegaynin. Waxaan rabaa laba eedeen inaan soo jeediyo oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la rabay maadaama adig asiga uu yahay qof isbedela ah oo bedelay ninkii la dhihi jiray ra'iisul wasaarihii asiga ka horeeyey, go'aanana uu ku qaatay inuu wax walba u tanaasulo, ummadda Soomaaliyeed isku keeno, maadaama anaga aan nahay Soomaaliya awood qaybsadana lagu qaybsaday 4.5, ummado badan buu u iishay, maxay ahayd, qabiil badan buu u iishay ra'iisul wasaaruhu. Laakiin anagoo naga xiran nin shiikh ahaa oo ma aragtay, maxay ahayd, ku soo biiray dowladda, maxay ahayd, cafis madaxweyne, kadibna loola rogay, waxaan sharci ahayn loola kacay. Hadduu yahay ninka la yidhaahdo Rooble nin Ilaahay ka baqaya, cadaaladdu waa sinaan iyo cadaalad. Aniga waxaan rabnaa Rooble inuu shiikha Sheekh Mukhtaar Roobow oo sida la sheegayo in la dilo, oo weliba sida gabadhan loo dilay in loo dilo la rabo, oo weliba qorshihiisii la dejiyey. Hadda Rooblow, haddii Mukhtaar Roobow hadda la dilo, adaa dilay. Sababtu waxay tahay xukuumaddii adaa lagugu wareejiyey, xilkii adaa haya, wixii cadaalad dara ah ay sheeganayaan ummadda Soomaaliyeed adaa lagaa rabaa. Qaar in oo qofkii oo iridkaaga jooga keliila aad fiirisid, qofka aamusan aadan fiirinin, taasi cadaalad ma aha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: wa adcimu alqaanica waalmuctara. Kan guriga kuu soo garaacayana wuxuu ku weydiiya si, kan meel iska fadhiya qaanac ahna adiga raadi. Wa adcimu lisaa'ili waalmaxruum. Kan saa'ilka wax ku weydiinayana wuxuu ku weydiiya si, waalmaxruumi, kan la maxrumay oo inuu wax weydiiyo awood u lahayn oo xafiiska ra'iisul wasaaraha tegi karin, taleefanadiisa heli karin, isku soo koobay dad go'an oo qabiil ah ku xareeraysan, ku danaysanaya ra'iisul wasaaraha. Aniga waxaan habada u marinaynaa social mediaha, waxaan ahayn ma awoodno, waayo xildhibaanadeeni cunaqabateen baa saaran, xukuumaddeeni cunaqabateen baa saaran, shacabkeenana cunaqabateen buu saaran yahay. Nin la yaqaan oo Digil iyo Mirifle matalana waa xiran yahay. Ra'iisal wasaare, haddaad adiga daacad tahay, waxaa lagaa rabay wacadcimu alqaanica waalmuctara, kan iridka kuu soo garaacaya iyo kan iridda soo garaacaynin Soomaaliga inay ku sinaadaan aad wada raadisid. Wakhti waad heshay aad ku ogaatid Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur wuxuu u xiran yahay, aad ku ogaan kartid. Hadduu sharci dara ku xiran yahayna inaad soo dayn kartid, hadduu sharci ku xiran yahayna aad ummadda la hadashid oo tiraahdid arrintaasaa weeye, aad tiraahdid waa awooday, ma gelin. Anigaa ku soo xasuusinayna, ilaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana isheel, haddii lagu sheelana isheeg. Waa maahmaha Soomaaliyeed. Haddii lagu sheegana isheel, haddii lagu sheelana isheeg. Aniga waadna sheeshay, sheel baadna gelisay, waa sheelannahay, ummad baadna sheeshay, inaan hadalna noola diiday. Ummadda Digil iyo Mirifle way sheelan yihiin, Hawiye iyo Daaroodayna u sheelan yihiin, waana la sheelay. Mudane ra'iisul wasaare Rooblow, dadka sheelan haddaad hor u sheelaysid na sheel, anigana waxaan ku leenahay Allah ku sheelo adigana. Haddaad laakiin adigana sheeg sheegi rabtid, annaga waa sheelanahay, na soo sheeg sheeg. Oo gaddoomiyaha maxay ahayd shiikha waxaa la yidhi in la dilaa la rabaa, adigana waad og tahay NISA waxa ka jira dhibaato ah. Marka aniga weli ma hilmaamin, intii laga hilmaamay hala sugaa la yidhi shiikha. Si deg deg haddii lagu qaarijiyo shacabka reer Koonfur Galbeed way kacayaan. Anaga weli ma ilaawin, laakiin qofaan u sheegnaan waynay. Fursaddaana hadda waxaa la yidhi Soomaali oo dhan bay fursad u tahay Ikraam. Hadda fursaddan aniga naga reebtay ma rabnee, haddaad run wadatid ninka la yidhaha Rooblow, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ama daacadu u xiran yahayna dheh, sharcigu u xiran yahayna dheh, ama inaad sii daysid xorriyaddiisii sida ugu degdeg badan inaad samaysid. Wa amaa waxaad tidhaahdeen markii doorasho la gala kadib aan daynaynaa, xaashaa lilaahi, xarama allaahu calaykum alintikhaabaat. Ilaahay wuxuu idinka xarimi doonaa inaad intikhaabaad aad gashaan, waayo nin dhan baa leedihiin markaan doorashada aan galnay kadib ayaan soo daynaynaa, siduu asaga qalalaaso u samaynin. Waxaas ma shaqaynayaan, cadaaladna ma aha. Ummad dhan baad sheelaysaa, ummaddaan hadli karin oo weligooda 60kii ilaa hadda aad soo sheesheen ayay sheelan yihiin. Warbaahinta uma badna, idaacadaha idinkaa haysta, xukuumadda idinkaa ku jira. Ummaddan waa ummad Ilaahay sameeyey. Sheekh Mukhtaar Roobow arrintiisii, ra'iisal wasaare, haddii lagaa maqli waayo maalmaha soo socdaan, haddii la dilo adaa dilay, haddii la dilo Sheekh Mukhtaar adaa dilay. Hadallo waxaana soo gaarayaa oo la leeyahay shiikha hala boobsiiyo. Marka haddii la boobsiyo adaa boobsiyey, waxaad u aamusan tahay aad u raadin weysay. Hadda hataa dadkood waxaa maqalnay reerkiisa noo xero dheheen, waa xaasidiin. Dadka isku reer waa la yahay, laakiin isku siyaasad lama aha. Qaaraa siyaasadda Hawiya la jira, qaaraa siyaasadda Daaroodka ayida, qaaraa siyaasadda Dirta ayida. Marka anigu reer ha noo fiirinine, xuquuqdiisa fiiri, ninkan sii daa. Adaa maanta lagu soo toosaya. Wixii hore waxay ahaataba waxaa noo caddaatay awoodda waddanka inaa adiga hadda gacanta ku haysid, ciddaa rabtid daynaysid, ciddaa rabtid haynaysid, ciddaa rabtid magacaawaysid, ciddaa rabtid aad diidaysid. Marka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wuxuu ka mid yahay ummadda aad mas'uuliyaddooda qaaday. Aniga intaas ayaan xasuusin rabaa ra'iisul wasaaruhu.
Waaya, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ra'iisul wasaaraha abaabul 30 jir 30 milyan wata oo Raxaweyn galaangal u leh, abaabul samee oo Raxaweyntana u sheeg weerar ku qaad meeshaasi. Qorshe noocaasaa la dejiyey, meeshaasna khataraa ka dhalan karta. Habarqadi iyagu nisay u socdaan inay qabsadaan, laakiin Raxaweynta inay ciidan ka dhigtaan bay rabaan, ayna u sheegaan Mukhtaar baa la soo daynaya. Adiga aragtidaada, Sheekh Mukhtaar Robow ma soo daynayaan Hawiye haddii meeshaas weerar ay ku qaadaan isagoo nool ma keenaya?
Hadda ina adeerow, dadka xisaabtaas qaldan isku dhufteen oo aniga naga dhiganayaan banooniga sii soco soo soco 91kii, marna Daaroodna sii dhaafaya, marna na soo dhaafaya, marna Hawiya sii dhaafaya, marna na soo dhaafaya. Kubadda noocaas hadduu wata ra'iisul wasaaraha uu rabo dadkii Mukhtaar Robow u ololeynayay Hawiye laga dhigay oo ay hawiyoobeen, ay rabaan ninkan Daaroodka meesha geystay laga saaraya. Anaga arrintaas yeeli mayno, qaadan mayno. Hawiye iyo Daarood nooma kala socna, laakiin inaa kubad dadkayga laga dhigto, ciidankayga mar labaad la yidhaahdo Lafta Gareen baa ridaynaa, dagaalan oogaynaa, Mukhtaaraan sii daynaynaa, taasi waxay noqonaysaa in Raxweyn laga dhigto kubad cagta ah. Kubadda cagtana ma nihi. Waxaan u sheegaynaa nimanka Hawiye ku tashtay Ninka oo Lafta Gareen Daarood hadday geysteen, adiga shaqa kuma liidi, Mukhtaara meesha ku xirtay sii day. Laakiin inaad hadda 30 milyan, 30 jir 30 milyan inaad tidhaahdid Raxweyn gacanta ku dhig, waa niman fuqara ah, lacag wada sii, say ay u ridaan roob, ay u ridaan Lafta Gareen, ay u ridaan, maadaama Lafta Gareen 30 wasiir naga soo cayriyey, ay u ridaan qalqaali. Hadda waan ognahay waxaasoo dhan way jiraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa ra'iisal wasaare abaabulka asiga wuu qaldan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha hadda aad magacaawday amnigane fikraddiisu way qaldan tahay. Ciddii isku daysane maamul ha u xumaado ha u samaado, shaqa kuma lihid. Dembiga ku saaran, waajibaadka ku saaran Mukhtaar Robow Cali Abumansuur hadduu rabo asiga ha afgembiyo, asaa iska leh waddankiisa, waxba yaana la qabanin, ha afgembiyo ama markaas caabi haddaa rabtid Mukhtaar Robow gey. Laakiin dad magac Mukhtaar Robow ku shaqaysanayo oo Hawiye ah inaad adiga meesha noo keentid aad rabtid, uma wallaahi uma wallaahi ma helaysid. Bal adiga iyo dadkaaga laysla cadaabi doonaa. Haddaad run qabtid Mukhtaar Robow sii day, doorasha ha galo, hadduu rabo ha abaabul ha sameeyo, adiga shaqo kuma lihid. Laakiin inaad Hawiye noola soo lalaabo, ninka la yidhaahdo Yuusuf Mursal iyo wixii la mid ah iyo wixii la halmaala iyo siyaasadda nimanka la yidhaahdo nabad maxay ahayd Badbaado Qaran oo la raba haddana mar labaad in Hawiye nagala dhigo. Waa ka soo gudubnay. Xasan Sheekh Maxamuud buu Hawiye naga dhigay, Raxween oo dhan Hawiyuu ka dhigay, haddana Farmaajo anaga dhan Daarood naga dhigay. Marka aniga marna Hawiile maa nagala dhigaa, marna Daarood maa nagala dhigaa? Baashi waa 4.5. Aniga Raxween baana waxa anaga ka tirsanayno xukuumadda waa u jeedaa indhaha istirine. Ninkan Mukhtaar Robow oo dilkiisa la qorsheeyey, haddaad adiga raali kala tahay hala dilo. Markaasaad arkaysaa adiga iyo 30 milyan, 30 jir 30 milyan samaystay iyo adiga meelaad mari doontaan baa la rabaa. Runtu waa in laysku sheegaa. Qalad weeye nin dowladda qalad ku soo xirtay aad og tahay inaad adiga sii deen weyso, maadaama maanta wax oo dhan adiga aad gacanta ku hayso.
Waay, Sheekh Qaasim, xaaladdu way kulushahay. Mukhtaar Robow hadda ka hor kuwa haysta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ilaale ay u keeneen baa dili gaaray, nin diraa ku dhintay, isu dhigay, mar xabad baa lagu fakiyey daaraddiisii. Haddaba kuwaan hadda haysta Faad iyo Farmaajo iyagoo rabay inay dilaan, laakiin waddo ay u maraan ay waayeen, haddii Rooble hadda uu abaabulo in weerar lagu qaado meesha uu Mukhtaar Robow ay ku haystaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ciidamadiisii, abaabulkaas soo ma qaldana? Soo lagama yaabo haddii xabadi meesha ay ka dhacdo in kuwa haysta xataa intood dilaan oo awalba rabay inay dilaan, intooy dilaan ay dhahaan annagu waana lasoo weerar, saasu ku dhintay? Mise xitaa kuwaas haddii laga itaal roonaado, macnihii kuwaan Hawiyaha ma kula tahay Mukhtaar hadday gacanta ku dhigaan isagoo nool oo fayow inay Raxweyn u keenayaan, adoo og in Shabeellada Hoose looga baqaayo Mukhtaar Robow, Hawiyana ay malaayiin ku dhiibaayeen?
Hadda warka waaba iska cad yahay oo 30 jir 30 milyan yeeshay oo wasiir arrimo gudeed loogala dhigay, hadda inuu hataa nimanka maxaabiista u ah mishaarkeer loo tuuro Mukhtaar Waardiyeey.
Telefoonku dhowow. Ku soco.
2 milyan u ballan qaadi karaa Mukhtaar bila dhihi karaa. Aniga marka taasi hadday dhacdo, hadda Daaroodkia noo roonaa.
Shiiqaygow, taleefonka uu igu dhowow waxyaa dolar raalli ah.
Ha, marka ninkan 30 jirka ah oo 30-ka milyan yeeshay arrimaha way ku suurta galaan. Aniga waxaan ogaa shirkii la qabanayo Mindulood, laba qofood ayaa hadashay, nin Axmed Daacad la yidhaahdo iyo nin Codowaa la yidhaahdo.
Axmed Daaci. Ku soco.
Labadooda waxay sheegeen Shabeellada Hoose takhtiidkooda anigaa dejinay, sida Raxweyn loo gala anigaa naqaan, Raxweyn ilaa Buur Hakabaan ka qabsanaynaa. Shirkii Midulood bay ku dheheen saas. Marka haddaad isku garab siinaysaan oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani", dembiga iyo cadowtinimada garab yaa laysku siinin. Aniga hadda waxaan u jeednaa aamusitaanka Roob la aamusay Oo Mukhtaar oo qadiyadiis uusan ka hadlaynin, marna marmarsiiyo ma noqonayso reerkiisa. Walaa Lafta Gareen ha ii xirnaada ma dhihi karo, walaa reerku ka dhashay Laysaan oo uga horeyso Fanax uga horeeyo oo ku xigo ina Xaabsade ha ii xirnaado anigu naga dhashay ma dhihi karaan. Cadaaladdu hadday tahay wiilkayga ii xer, adeerkayga ii xer, hadda taasi cadaalad ma aha. Mukhtaar reerku ka dhashay hadday ku yidhaahdaan hanoo xirnaado, waa mujrimiin, waa dhaalimiin, inaad ka ogolaatid ma aha. Waa inaad tidhaahdaan ninkan xaq buu u leeyahay, muwaadin weeye, idinka idinma xirna. Laakiin haddii siyaasadaysid hanaga xirnaadee dhaaf dadkiisaa yiray, taasi Farmaaja ayaa dulmi ku ahayd. Dulmigii wuu soo bixi rabaa. Marna ha sugina inaad madaxweyne noqotaan haddaad Mukhtaar xabsiga ku sii haysaan ama aad dishaan. Labadaba ha sugina inaad madaxweyne aad noqotaan Hawiyow. Ilaan Daarood ninkan waa soo xiray, maadaama wasiirka arrimaha gudaha soo xiray Hawiye ahaa, ra'iisul wasaaraha markaas joogay Xasan Alkhayre Hawiye ahaa, warqadda asiga soo gooyey, madaxweynaha dakteerada wuu warqadda wuu saxiixay keliya. Si kastaba ha noqotee xerag bay ahayd. Laakiin dilka hadda la abaabulayo oo Mukhtaar loo abaabulayo, haddii Mukhtaar la dilo oo 30 jir 30 milyan haysta uu dilo, hadda gacantaaduu ku dhintay mudane ra'iisul wasaare, adaa dilay Mukhtaar.
Waaya, isla qodobkaas annagoo ku taagan, Sheekh Qaasim, ra'iisul wasaaraha gabar qabiil keliya matalaysa oo Ikraan Tahliil la yidhaahdo ayuu u xabeebtooday, idaacadna usoo fadhiistay, 48 saacadoodna uu qabtay. Mukhtaar Robow oo qowmiyad dhan matalaya oo qabiil ka weyn Soomaaliya, may iyo maxaa maay oo dhan matalaya, maxnii marka uu ra'iisul wasaaraha leeyahay meeshuu ku jiro xoog ha lagu soo furo, ma waanu kari karin inuu meediya soo fadhiisto sidii Ikraan uu 48 saacadood ugu qabtay oo kale hay'adda qusaysa? Mukhtaar Robow kiiskiisi 48 saacadood waa in lagu soo gudbiyaa ma dhihi kara miyaa ra'iisul wasaaraha? Sidoo kale Cabbaasiraaji, ninka Cayr ee dilay ay Habargidir wada yihiin, ra'iisul wasaaruhu maxkamad laba jeer xukuntay, Dable Caydiidna 48 saacadood waa in lagu toogtaa ma dhihi kara miyaa qisaasta? Axmed Dowlo oo ra'iisul wasaare Khayre Islaam ku qabiila Murusade ay nolosha ku gubtay, iyadana cadaaladda hala marsiiyo 48 saacadood ma dhihi kara miyaa? Waddadan toosan ee Ikraan uu maray uu ku raadiyey wadda la mida kuma raadin kara miyaa? Ee ma arkaysa Sheekh Mukhtaar Cabbaas iyo Axmed Dowlo xuquuqdooda.
Hadda Aadanow, Raxaween waxay tidhaahdaa eelu duugaw shiido ma inshal maraw. Hadduu ma ra'iisul wasaaraha uu rabo ceelka dulmiga inuu duugo, ma ahayn inuu kala reebo dadka, qaarna Hawiye ahaan kiiskooda kor uga qaado, qaarna Raxweyn iyo Jareerweyne ahaan uga aamuso. Waxyaabahan oo dhan inuu isku daba qabtay ahayd. Laakiin hase yeeshee ra'iisul wasaaruhu waan ognahay in warqadaha lagu badiyey iyo taleefanada iyo Hawiye meelay iridka laga gala aan lahayn. Hadda waan u sheegay taas: wacadcimu alqaanica waalmuctara wacadcimu asaa'ilu waalmaxruum. Saa'il waa midka iridka kuu soo garaaca, maxruumkana waxaa la yidhahdaa midka iridkaaga imaan karin. Qaanic waxaa la yidhahdaa midka wixii lagu sameeyey ku qanacsan. Muctarna waxaa la yidhahdaa sida Ikraan oo kale iyo hooyadeeda haween iyo maalin iyo qabiilkeeda iyo ugaaskeeda qaylinaya. Marka dadka aamusan oo loo jeedo in xuquuqdooda la duufsaday, hadda mudana ra'iisul wasaare kuma saamaxayso. Aniga waanay iga tahay maanta, laakiin beri arrintu way isbedelaysaa. Maanta haddaadan adiga soo fadhiisanin telefishinka, aadan dhihin wax ala wixii dowladda hore haysatay oo dembi lagu haysanin waa la sii daynayaa, amar aadan ku bixinin, sida Mukhtaar, sida dad badan baa jira xabsiyada iskaga jira, layska xirtay, aadan xabsiyada wareegin, aadan dembi iyo aadan guddi u saarin.
Mukhtaar baa ugu horeyse. Hadda ra'iisal wasaare adigana dembi kalaad gelaysaa. Marka aniga meeshan waxaan soo jeedinayaa ra'iisul wasaaruhu Mukhtaartiisi sida ugu degdeg badan inuu ku dhaqaaqo. Oo
Laakiin Sheekh Qaasim, ra'iisul wasaaraha waddada u qaaday hadda in 30 jir 30 milyan ciidamo uu abaabulo oo ma arkaysa weerar ha lagu qaado NISA, iyagoo NISA raba inay qabsadaan Raxaweyna ay garab ka dhigtaan Mukhtaaraan weeraraynaa, waddadaasi ma qaldan tahay? Absolutely in la joojiyo ma kula tahay adiga?
Waaba la joojiyey, Maraykanaa joojiyey arrintaas. Waxaa la yidhi ninkii NISA soo faragashto, hadda Maraykan baa la dagaalamaya, waayo ciidamada NISA waardiyeeya waa ciidan Maraykan towbaray, waran iyo waxa la yidhahda ma aqaan, Maraykan ay ka amar qaataan, ayaga asaa mishaarka siiya. Horta awooddooda ma dhama, laakiin Mukhtaar dilkiisa hadday ugu talagalaan way weerari karaan, oo lasla hadda la yidhahda anaga weerarkeena ma aha nise Mukhtaaraan dili rabnaa inta lagu hayo inay yidhaahdaan waa laga yaaba, oo wasaaraddiina way qabsadeen. Laakiin hase yeeshee Mukhtaar ama dagaal ha ku dhinto ama cudur ha dilo, markii hore dembiga waxaa loo haystay ninka la yidhaahdo Khayre iyo wasiirkii arrimaha gudaha markaas yuu ahaa horta ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha
Cayr uu ahaa, Sabriye Cayr.
Ha, waxaa loo haystaa Mukhtaar xeregiisa Sabriye, Khayre iyo Farmaajo. Adiga marka waad afaraystay, kan afaraad baad noqotaye, saddexdan qof oo dulmigay sameeyeen tirtir. Haddaadan tirtirin, Mukhtaar wuxuu gacantiisa ku maqnaan doonaa Sabriye, Khayre iyo Farmaajo iyo Rooble. Seen baad noqonaysaan, sawaaun calayhim, waad u simanaanaysaan haddaadan Mukhtaar cadaaladiisa aadan raadinin saacadaha hadda aad haysatid iyo waktiga hadda aad haysatid.
Marka hiil ma ahan baad leedahay ra'iisul wasaaraha isagoo media fadhiisan kara sidii Ikraan oo kale 48 saac qaban kara, Mukhtaar ha lagu soo daaya dhihi kara, in 30 jir 30 milyan wata macnihii weerar qaad uu yidhaahdo, taasi hiil loo hiilinayo Raxaweyn iyo Mukhtaar ma ahan baad leedahay, waa shirqool.
Taasi waxa weeyaan in Muqdisho lagu qabsadaa la rabaa, oo waxa weeyaan in inqilaab lagu sameeyaa la rabaa, taasina macquul ma aha. Marka hadday saa ay ka fikereen oo Mukhtaar saas uu ku dhinto, Mukhtaar Rooblaa dilay, Farmaajo ma dilinoo 3 sanuuba noolaa. Laakiin hadda hadduu saas ku dhinto, Mukhtaar uu sii deen waayo ama cudur dilo ama xabadi ay disho, Rooblaa dilay. Hadduu asiga ku soo dari waayo kiiska Mukhtaar, dadka cadaalad darada lagu haysto ku soo dari waayo, oo maxay ahayd Ustaad Siraaj dadka cadaalad darada lagu hayo ku soo dari waayo, hadda waxa weeyaan annagu waxaan u aragnaa dulmi dulmi lagu daray, dulmigana Ilaahay raali kama aha. Hadda Sacadow, Sacadow, 60kii dulmigaad gasheen 60 sanaa laidinka jaaziyey. Rooble hadduu soo noqday 60kii waxay weysanaayeen madaxtinimadii 60kii uu raadiyey Sacad, nimanka Sacad la yidhaahdo say u weysanaayeen, Ilaahay hadduu u soo celiyey. Hadda haddaad idinka cadaalad aad ku socotaan waa la isla noolaanaya. Laakiin Sacadow, Sacadow, gabeerna Sacadow, 60kii waad ogtihiin anigaad na layseen, Ustaad Cusmaan baad disheen, 60kii waxyaabo badan baad samayseen oo laidinku eedaya waddankaana aad soo marsiseen. Anaga ma ilowsani, Ilaaha idinka jaaziyey, waa laidinka xarimay 60 sano inaad wax noqotaan. Haddaa Ilaahay wax idinka dhigaye, bal cadaaladiina hala arko. Mukhtaar Roobow waana la idinku fiirinayaa maanta. Mukhtaar Roobow iyo Ustaad Cusmaan isku si bay noo yihiin. Nimankii Ustaad Cusmaan dilay ayaa Mukhtaar Roobowna hadday dilaan la mid yihiin. Waa dad Digil iyo Mirifle rabaan inaysan waxba noqon, weligooda tuugsadaan, dowlad ay noqonin, dowlad laga ahaado, dhulkooda lagu imtixaamo, canshuurta laga qaato, la dilo, dad rabay noqonayaan. Aniga maanta Sacad baan la hadlayaa, maadaama baasha 4.5 ay tahay. Sacadow, cadaaladaada hala arko. Mukhtaar daqiiqadooyin waa inaad ku soo daysaa. Aniga intaasaan leeyahay.
Waay Sheekh Qaasim, laakiin geesta kale haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo yaqaana Cabdibuubaa, wiiluu adeer u yahay wasaaradda gaashaandhigga, madaxweyne waxaa ka ah Cabdibuubaa yidhi hadda ka hor markii godadka, maantana dhahaya bannaankuu nagu soo shubay, ciidankiina kuma noqon karno, bannaankana shabaaba nagu raadsanaya. Ninka wiilashii adeerada u ahaa guriga ka soo eriyey waayahay, shalay kastuuma xisaabsaday iyo ma arkayse suud holof holofaa iga maqan yidhi, $80,000 qiimaystay, maq laba jeer ka qaatay askartii oo askartii laga laayay reerkooda, isagoo xataa booqanaya aan la arkin. Cabdiraxmaan isagoo laba jeer magna ka qaatay tiimka Nabad iyo Nolol ama Muruge iyo Macluul. Waay dadka raxaweyntaa marka hoos jooga maanta oo macnihi Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaal ay ka mid yihiin, misna lagu shubaayo in 30 jir 30 milyan wata ciidan intay abaabulaan, macnihii Mukhtaaraan weerar ku qaadaynaa la yidhaahdo, raxaweyntana sidaa garab looga dhigto iyagoo niso u socda, sidaa lagu dilo Mukhtaar. Dadkaasi fikradooda ma qaldan tahay? Maxaa ku tilmaami lahayd? Ilaan annaga Mukhtaar baa nooga weyn wax walbe.
Aadanow, dadka Mukhtaar lagu eedaynayo haddii laga soo reebo Yuusuf Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo maxay ahayd Bilaal ninka la yidhaahdo, waa khaa'imul wadan, waa khaa'imul raxaweyn. Waxay awoodeen ra'iisul wasaaraha inay u tagaan, ay yidhaahdaan anigana qadiyadaanaa nagu jirta, ninkaanaa naga xiran, odaygaanaana soo xirtay, ama xaq iyo baadil sharciga noo saar, way dhihi kareen. Waa dad kuraas raasata ah, waa dhiig miirato, ulajeedayna leeyihiin. Sababta ay tahay ayagaa yidhay maxay ahayd Mukhtaar oo anigaa nagala xiray, xisbigeenu ahaa, waayo ugu faa'iidaysan waayeen intay u tagaan ninka la yidhaahdo Rooble, ay u dhihi waayeen anigana qadiyadeena gal, ninkan waa in maxkamad noola soo saara ama noola soo deeyaa. Laakiin inay yidhaahdaan ha xirnaado, anigaa metelna, kuraasta leena siya ay yidhaahdaan, waa khaa'imul wadaniin kale weeye. Mursal iyo Lafta Gareen waxaa ka dembi badan Yuusuf Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Bilaal ayaa ka dembi badan maanta today, because fursadda maanta soo martay weligooda ma soo marin. Waxay u aamusan yihiin, maxay Rooble ula hadla la'yihiin? Hadday yidhaahdeen aniga nooma xer, dowladdu u xiran yahay maanta, Farmaajo waddanka ay caddahay, waxaa ka taliya ninka la yidhaahdo Rooble. Rooble maxay qadiyadan ugu sheegi waayeen? Hadday u sheegeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Digil Miriflow, Rooblena Farmaajo kalu noqday. Waan u sheegnay ninka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar wuu naga diiday, Rooblena ogaada wuu ku raacay. Maxay noo dhihi waayeenoo baastadooda iyo bariiskooda u cunaan oo ugu cunaan meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur hotelkiisa ay u jiifaan? Waa khaa'imiin kale wey, khaa'imiin kale wey, ay khiyaanayaan Digil Mirifle, inay khiyaameeyaan bay rabaan.
Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba ma hayo, waan aragnay. Ma arkayse wiilashu adeerka u ahaa oo u dagaalamay ayuu bannaanka dhigay, kuwaas kaasayna hoos joogaan, waxba laga sugi maayo, Mukhtaarna uma maqna kuwaas. Sheekh Qaasim, waxaa jirta hadda ka hor hees adigu stuudiyaha muddo sanad ama bilooyin ka hor aa ka qaaday, islamarkaana aad beddeshay, Xasan Aadan Samatar uu qaaday, aad lahayd Habar Gidir si kastuu ula hadlay Xasan Aadan Samatar. Fekerkaas fiicanna wuxuu ka keenay hooyadiisa Raxweyne. Qof walba hooyadiisa Raxweyne waa caqli dheer yahay, waa aragti dheer yahay. Heestaas iyadaa maanta waxaad mooddaa inay soo baxday, dardaarankii heestii aad qaaday bay maanta taagan tahay. Ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faantaa adduunka intaad dul joogto darajo yaryaraysi ma lehe. Heestaasi maanta Rooble ayay macnihii ka shidan tahay, Habar Gidirna maalinteeday joogtaa, fursado badanna way iska lumiyeen. Heestaasi sida aad u beddeshay iyo luuqdeeda, maadaama maanta la joogo, Sheekh Qaasimow, bal adaan kuu daayay.
Hadda Aadanow, nebigeena wuxuu yidhi ina shicra la xikma, shicirku waa xikmad. Marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Aadan Samatar, Hadda Habargidir waa u digay, wuxuu kaga digay, wuxuu yidhi: ducaysanoo wiilkaygayo, anoo da'yar baan ku dhalaye, dabadeed waxaan galay askariye, anoo weligay dilaacaniyo dablaan kugu soo korsho. Haddaad doorato jeclaatid, haddaad dalka daafac noqotid, aabo ha noqon, ha noqon, noqon kuwii kibir ku faana, derbiyada yaa laguga xaman, dulqaad weligaa lahow iyo wixii la mid ah buu yidhi.
Ku soco.
Aadanow, malay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco, telefoonka u dhowow. Heestaasi marka qaabkeed u beddeshay adiga, luuqdeeda sideeda noogu qaad.
Haa, marka Xasan Aadan wuxuu yidhi: dulqaad weligaa lahow, derbiyada yaan laguga xaman, doqo doqo ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana. Taasina waa la arkay. Marka waxaan is idhi Xasan Aadan Samatar Hawiye ama Habargidir waanadooda ma qaadan oo way bedeleen. Waxay ku bedeleen: ducaysanoo wiilkaygayow, anoo da'yar baan ku dhalaye, dawadeed waxaan galay askari, anagoo ma aragtay kaarabiin iyo jiib iyo weligayga aan lahaanin, Kaaraan kugu soo korsho, Kaaraan kugu soo korsho, kaarabiin yaa laguga xaman, dabajeex weligaa lahow, haddii rabbo kuuga deeqane, isbaarada weligaa adkeey. 30 sanaa nugu haysataan Afgooye iyo waddadan oo aada Baydhabo. Waa lagaa rabaa roobka waddadan Baydhabo aada, reerkaaga isbaara u taale naga qaad.
Marka
Haddii kale ducada Aadan Samatar ayaa idinku soo bax.
marka Isbaaradii adkee muu daba joogaa Rooble isagana maanta marka?
Haa, marka haddii sheekada saas noqoto, isbaaradii uu daba joogaa. Haddii kale sowmaa Xasan Aadan nin fanaan buu ahaa, xigmad ka hadlayay. Fanaaniintuna xigmad bay leeyihiin. Doqonnimo yaan laguga xaman, haddii rabbi kugu deeqa mar bay ku soo mari doontaa. 60kii baad waaysay, mar uunbay ku soo mari doontaa hadday gacanta kuu soo gasho. Doqonnimo yaa laguga xaman, dulqaad weligaa lahow, saa bay ahayd. Haddii laakiin sheekada aad beddeshaan, hadda waxay noqonaysaa: kaarabiin yaa laguga xaman, dabajex weligaa lahow, haddii rabba kuuga deeqanaa, isbaarada weligaa adkeey, dadka weligaa iska dildil. Maxay ahayd, Sheekh Mukhtaar ha soo daynin, Raxweyn dhulkeeda boob, Shabeellada Hoose anigaa leh iska dheh. Saasay isku bedelaysaa bahasha.
Adinkana ma yeelaysaan taasi, isbaarada weligaa adkee.
Isbaarada weligaa adkeeda habaar weeye, habaarkaasna aniga ma yeelayn. Waa hawaaranay bay tiri Raxweyn, intay fiirisay waxay tiri hawaaranay, marka hawaaranay bay noqonaysaa.
Waay, Sheekh Qaasim Hawiye, brofesorkii ugu aqoonta badnaa, isagana wuxuu leeyahay siyaasad aan Garoowe okay aan saarin Soomaaliya kama shaqaynaysaa, isku daalinin. Sidoo kalena dadku way kala sarreeyaan, waa la kala miisaan culus yahay, Garoowe waa inay oggolaataa wax walba. Taa ma caddaynaysaa marka in Hawiye Majeerteenka inay gumaysan jireen ama Daaroodka inay gumaysan jireen Hawiye oo Hobyo sar ugu taallay oo hees loo qaadi jiray? Heestan adaana xusuusinayo.
Aadano, waa runtaa, laakiin maanta waxaan fiirinaynaa gobnimada Habargidir guud ahaan, gaar ahaan Sacad baan fiirinaynaa. Middaas oo ayaga lagu gumaysan jiray waxaan ku laqaynaa maanta in ayaga Mukhtaar soo deeyaan. Subaxdii Mukhtaar ay soo deyn waayaan, hadda waxaa la yidhaahdaa hadda qof oo aan saraynin oo maskaxda laga gumaysanaya meesha soo maray, kadib waa ka daba qaadanaynaa. Laakiin maanta waxaa u daynaynaa Habargidarey, Sacadow, ama ducadii Xasan qaata, ducaysanow noqda oo dalkan tartiib u hogaamiya, Mukhtaar hala soo day. Anigu ujeedadaynu waa Mukhtaar. Maanta kadib haddii dhaqdhaqaaqa Mukhtaar uu soo deyn waayo ilaa labadan wiig aan socono, saddexdan wiig socota, uu kala hadli waayo nimanka maamul isku sheega Koonfur Galbeed, uu la hadli waayo, hadday yidhahdaan hanoo xirnaada, hataa uu yidhaan waayo ma xirnaanayo, Mukhtaar waa sii daynaya, cadaaladdaa diidaysa. Ilaan hadda waxaa la yidhi Ikraan hooyadeeda waxaa la yidhi qaado diyadeeda.
Way diidday, waxay tiri aniga cadaaladdan u baahana. Anigana cadaaladda noocaasa Mukhtaar hadduu u raadan waayo, hadda waa leesdaba qaadanaya, waana leesdaba gurayaa. Sacad iyo waxay ahaan jireen iyo maxay ahayd inay wixiyaa la gelayaa, Aadanow. Taasina qofka waa in la fiiriyaa. Muddo yaraan siinaynaa nimankan Sacad la leeyahay, gabeerna Sacad, muddo yaraan siinayna.
Ugu dambayntii, ma dhihi lahayd waddada ah ciidanaa la abaabula oo Hawiye ah, macnihii Mukhtaar saasaa lagu soo daynayaa? Absolutely, waddadaasi waa qardajeex, khatarayna ku tahay hogaamiyaha Maryland Sheekh Mukhtaar Robow. Rooblow, adiga iyo dadka ku guda jira arrintaasi joojiya, ma dhihi lahayd luuqad adag waddada tooska ah noo hadal, soo daa 48 saacadood sida Ikraan oo kale, ma dhihi lahayd jidkaasi noo mar, Rooble?
Rooblow, haddaad Mukhtaar aad ciidanan ku soo daynaa aad tiraahdid, macnaheeda waxa weeyaan Raxweyn halkaanay ku jirtaa, halkaana lagu dilo. Mukhtaar haddaad dishaan, Raxweyn waa disheenay la mid tahay. Haddii adiga daacad tahay, hataa daacad soo istaagid looma baahno. Waxaa loo baahan yahay maanta oo Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow oo xabsiga laga sii daayey oo ma aragtay cafin ra'iisal wasaare warqadna loo qoray ayaa rabnaa anaga. Hataa idaacad iyo 24 saac bahasha way dhaaftay. Maanta oo la sii daayey Sheekh Mukhtaar Robow oo dowladdii hore ay sii daysay, amar uu bixiyey ra'iisal wasaaraha, intaasaan sugoynaa. Xaqa waa kas, Aadanow, yaa lees dhinac marin. Intaas waa hataa 24 iyo 17 iyo waxaas waxba kama jiraan. Waa in intaas warqadaas aan helnaa, kadib Digil Mirifle anagaa la hadlayna, anagaa ka soo jeedna. Laakiin haddii uu aamuso, hadda waxaa la yidhi waranka kii kugu suray iyo kii kugu gilgilay yaa daran? Kan kugu gilgilaa daran. Aniga Farmaajo hadduu Mukhtaar waranka ku suray, Sabriya waranka ku suray, Xasan Cali Khayre waranka ku suray, Rooblow, adigana ha ku gilgilin Mukhtaar. Daqiiqadaha soo socdo xorriyaddiisa sii. Aniga intaasaa hawada u marinayaa, Aadanow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse macnihii oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Annaga waxaan xoojinaynaa Raxaweynta, macnihii Hawiyahay Daaroodka kala raacdayaay, siiba kuwa hadda macnihii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waan u doodaynaa dhahaya, daacaddana aan u ahayn. Jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira 30 jir 30 milyan baan u saarnay. Mukhtaaraan soo daynaynaa, Raxaweynay kaalaya ciidanka, iyadoo la rabo in la qaldo ciidamada Raxaweynta u badan qaranka, ujeedkoodana uu yahay nimanka Hawiye inay nise qabsadaan, laakiin Raxaweynta ay ku soo xerogelinayaan in Mukhtaar Robow ay soo badbaadinayaan. Warkaasi nooma dhahna. Nimanka ku howlan arrintaasi waxaa weeye Yuusuf Xasan, adaa u weyn. Haddaan kuu sheegaynaa waxaa la dhuudhuumanaysayna markii Mukhtaar Robow dhammaanteen macnihii dadka u halgamaya lagu wada jiray, waxbaa kuu duugnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Mukhtaar Robow ma jecla, mana ii akrin kartid aniga. Taasi waa ninkii yidhi telefishinka waxaa laga buunbuuninaya argagixiso Robow. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa VOA da waan ognahay, argagixiso ciidan aan wareejin oo ciidankiis duur ku jira waayuu yidhi. Waa markhaati baa laga wadaya dadka noocaasi. Mukhtaar Robow oo bannaanka soo baxa oo Raxaweyn wax noqota, nimanka Shabeellada Hoose rabay inay qaataan Mukhtaar Shabeellada Hoose u xiraya lamber 1, lamber 1. Daarood waxay leeyihiin annagu gobolladeena waa goosanay oo Raxaweyntu leedahay, inkastoo macnihii laga daba imaan doono. Hawiyana waxay ku tashadeen shirkii Mudulood, Shabeellada Hoose qidadii annagaa dejinay aan ku qaban lahayn haddaan kursiga qabsanno. Waxaan sheegaynaa warkaasi nooma dhahna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uu nin wax qabanaya yahay, wiilka uu adeerka u yahay, wiilka uu adeerka u yahay waa kan oo macnihii difaacayay, bannaanka uu isoo dhigay adeerkay dhahaya, waa kan.
Bismillaah.
Waa kan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu
Hadduu wax u qabanayo habar ejiyo wax u qaban waayo u dagaalantay.
Caawa waxaan leefka soo gala, asxaabay, arrin jirta aawadeed. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan nahay nin qaraabaa oo ah nin oday adeerkay ah oo in ka badan 4 sano Aan ani asi wada shaqaynaynay oo darajadeydii iyo ciidannimadeydii iyo lambarkaygii ciidannimo aan dartiis u waayey ayaa maanta wuxuu sameeyey fal kii aniga uu igu sameeyey ka daran oo aad iyo aad dadkii dhamma ay ula yaabeen oo ilaa hadda aan la yaabanaha. Aniga waaba igu dhacday. Waxay maanta tii aniga uu igu sameeyey mid ka daran oo ku sameeyey 20 wiil oo kumboosh ah oo askar ah oo ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asiga dartiis darajadoodii ciidanimo iyo mushaarkoodii iyo lambaradii ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen dartiis u waayey, oo weliba ah 20kaas wiil waxaa waaye 20 wiil oo u dhalatay beesha Cayr, khaasatan beesha Abariji, oo aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka dhalanay. Waxa uu ku sameeyey 20kaas wiil oo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markuu ku danaystay oo dantii uu lahaa uu ku gaaray ayaa wuxuu sameeyey maanta 20 askari oo kumboosha. Wuxuu sameeyey 20kii wiilow si gooni ah inuu u beegsado. Wuxuu yidhi gurigeyga ha ii faaruujiyaan. Yaa waa masiibo, waa arrin aad iyo aad looga yaab, loola yaabay oo looga argagaxay. War ninkaasi wax qabta, war talow ninkaas hala qabto. War ninkaas maxaa malaynaya inuusan rajo iyo aayad dambe uusan ka lahayn dhallinyaradaas maanta oo bannaanka cidlada kusoo daadshay. Waxaa iga sii daran dhallinyaradaas oo dartiis u takanowday oo darajadoodii iyo mushaarkoodii iyo lambarkoodii ciidannimo dartiis u waayey. Maanta meel ay miciin bidaan ma jirto. Meel waxaa ka raadsanaya ciidan.
Yuusuf Xasan hay macnihii ha iswerwerini, Hawiye ma tiid, Raxaweyn baa tahay. Ninka hadlaayo waa nin Habar Eji ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur adeeru ah. Saasuu leeyahay, bannaankaas cidladuu nooga tegay buu leeyahay. Iima akrin kartid. Markaa Cisaaq Garow gurigiisii ninka dhallinyarada ku laayay ee Raxaweyn aan ka hadlin, Mukhtaar Robowna argagixiso waaye yidhi, TV-ga laga buunbuuninayaa. War ninkaasi Mukhtaar Robow uma danaynaayo. Haddii gacanta uu ku dhigana isagoo macnihii tabar leh inuu dilo mooyaane ma daynaayo. Adigana beritoole bannaankuu kaaga tegaya haddii wiilka adeerka uu yahay daraaddii u dekanoobay. Wasaaradda gaashaandhigga ninkii dabajeexa watay waayo oo dhahaya wadajir baa meeshaan ka talinaysa wasaaradda gaashaandhigga, wuu dekanoobay. Hadda waa kaa, ciidamadii waa laga tiray lambar guduudan, ninkaasuu soo eriyey. Marka Yuusufow, haddii waddo fiican aad maraysaan, khiyaanaad ku jirtaan waan ogahay, aniga aad baan idin aqaanaa. Mukhtaarna daacad uma tihiin ha, laakiin waa wej dadkiyaa ku diraysaa bes. Raxaweynta waxaa u tusaysaan Mukhtaar inuu qabiil gooni yahay. Maalintii amniga cadaalad ya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo xiran, adigana anaa guddoomiye ah aad dhahaysay ku jufaan ahay. Markaas qaladka ugu weyn in aad wax damacsantihiin waan ogaa, dadka ayaad ku dirayseen shiiqa, taageeradaad burburinayseen. Laakiin hadda iyo dan caanadaata dabadood, niman yahow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jir 30 milyan wata iyo barnaamijyadan lasoo afuufaayo, Mukhtaar baan weerar ku qaadaynaa, meesha uu ku jiraan la soo baxaynaa, lama soo bixi doontaan. Hawiyena idinma soo saaraayo. Haddii wax weerar aa ku qaadaysaan adinkoo Raxaweyna walba weerar ku qaada, gacantiina ku dhinto. Laakiin Hawiye Mukhtaar ma soo saaraayo. Isbihinbihin iyo been ha isu sheegina, naftiina sirina. Mukhtaar Shabeellada Hoose ayuu u xiran yahay. Dhagaha fur. Shabeellada Hoosena waxa raba waa Hawiye, waxa isbaarada dhiganayo waa iyaga, waxa lala dagaalshaya waa iyaga. Mukhtaarna waa haliyeygii Raxweyn. War bahashaan qaska intaa ka daydaan, haddii allihiin alla yahay, daacad haddaad tihiin, 3 sano oo kaamil ah yaa lacagna waa ku qaadateen. Maalin adinkoo qareen u qabtay maxaan u arki weynay? Xasan Daahir Aweys oo shabaabaan ahay taagan yaa lifeuu soo galaa, gabdhuu meheriyaa, wiig walbana gabar yar baa oo macnihii loo meheriyaa oo loo aroosiyaa. Ma fahmaysaa? Macnihii siduu rabo u hadlaa, khudbaduu soo tukadaa. Fiiriya, taasi qareenkaa u keenay, dadkiisaa qareen u qabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka markii la weeraray oo hadda hoos joogtaan, qareenuu qabsaday. Xataa wuxuu qortay soo qoro waxaa kaa maqan marka la yidhi, Kastuumo aan dhaqnayn iyo kastuumo dhaqan, macnihii surwaal holof holof ah, jemis holof holof ah, suud holof holof ah, macnihii saacad noocaasa, barafuun boos ah, nooca boos boos goormee laga tegay ayuu soo qortay. $80,000 ayuu ku qiimaystay. Ninka aad hoos fadhidaa waa noocaasi, nin kastuumo wasaq ah macnihii a iga maqan soo qortay waay. Haddana ilmaha adeerka buriye, qareenuu qabsaday. War adiga haddii daacad aad tihiin, maxaa qareen ugu qaban weydeen shiikha? Aawa qareenkaad u qabateen 3 sano? Ummaddiina waa ka hor istaagteen shiikha, adinkaa ka hor istaagay. Beesheenna waa ayaa dhahdeen. Hadda ma fahmaysaa? Dulmi waa inaa saa dhahdaan hogaamiye dhan oo dadka Digil Mirifle ay Baydhabo geysteen. Macnihii inaad wax damacsantihiin markaasaan ogaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddaad marka wax taraysaan, haddaad wax taraysaan, qareenkii Mukhtaar Robow waa kan na dhaha, meediyaha keena. Jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ka soo hoosbaxa, ilaa nin nin ma qabee, nin nin ma qabo. Haddii kale Cabdicasiis Karasaay lamid baa tihiin. Karasaay nin macnihii nini geystay waay Baydhabo. Karasaay baan wada mucaaradsanayn, xaaraanaan ku doodaynay. Ha adinkana Digil Mirifle xornimaa u doodayseen. De isagaa la mid tihiin Karasayga oo Daaroodka geystay. Digil iyo Mirifle waxa la yidhaha dantiisa ma wadaan. Marka waxaan idiin sheegaynaa, qareenkii Mukhtaar aan u qabanay waa kaa. Jikadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdi macnihii Buubaa waa ka soo hoos baxnayna dhaha. Cabdi Buubaa, Buubaa ma taqaana? Reer waqooyiga waxay dhahaan qofka macnihii marka uu dhidhiman yahay ay arkaan oo qalfoofta weyn, dad fiicanaa jira qalfoof weyn, waxay dhahaan Buubaa ay dhahaan. Ma ogtaa reer waqooyiga Somaliland ereyga ma dhigo, qofka si u eg yahay bay dhahaan. Marka Cabdi Buubaa macnihii ninkaa aad u jeedaan waaye. Kas Cabdi Buubaa ka soo hoos baxay jikadiisii. Ha qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye, Rooble ka dhawaajiya. Haddii run aa sheegaysaan, weeraraa la qaada iyo sheekadaa joojiya. Ninkaasi kuwa haayaa dilaya haddaa meesha weerar ku qaadaan. Waxaad yeelaydaan Cabdibuubaa intaa iska daydaan sheekadiisii. Rooble run ma qabtaa? Haa, sida Ikraan Tahliil idaacadda aad ka tiri 48 saacadood waa in la daayaa, sidaa noo dheh. Iyo Cabbaasiraaji kii dilay iyo ma arkaysa Axmed Dowlo. Haddaydan sidaa samayn karin, shiikaasi faraa ka qaada, hahaligina naftiisii. Ilaahay baa wax dila, laakiin khatar kale ha usii horseedina. Been baa sheegaysaan. Shir baa qabateen daraad, waxaa dhahdeen Ikraan Tahliil baan u doodaynaa. Yaa u dooda idin dhahay idinka? Yaa u dooda? Tiini ma horumarisaan, haba u doodaan tiisi daryeela tu kale ku dara. Ikraan Tahliil markaa u hadlaysaan, waxay ahayd kow inaad dhahdaan meel ha lagu sheego, macnihi meel ha lagu sheego Axmed Dowlo. Ilaan Ikraan Tahliil iyo Axmed Dowlo, Axmed Dowlaa dhow qowmiyadda Maylana noloshaa lagu gubay. Ikraan hadda nololii geerimaba lagu ogaaba, inay nooshahay waa laga yaabaa, inay dhimatay waa laga yaabaa, laakiin nin nolosha lagu gubayaaba maxay xaqiisa maqan bay, carruurtiisa agoona hadda masaakiina. Inaa saas Axmed Dowle dhahda maa murursadaha ka baqaysaan waaya. Cabbaasiraaji dablaha dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ku qabiil yahay. Ma dhihi kartaan marka macnihi Cabbaasiraajina dablihii dilay hala toogto ma dhihi kartaan adinkoo jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira. Ha, laakiin qofka jikadiisii aan ku jirin wuu dhihi karaa. Annaga waayo jikada Hawiye Daarood kuma jirna hadda. Hawiyena macnihi uma joojino, Daaroodna uma joojino. Xaqeenna macnihi raxweynimaa naqaanaa. Ninna nin macnihi gogashiisa aa ku jirtid geesi ma noqonaysid, waayo badar baa lagu siistaa, waa lagu ilaashadaa. Waxaan ula jeedaa macnihii shirka markaa qabateen Ikraan Tahliil iyo Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow baa lambar 2 ka hadasheen, lambar 1 Ikraana ka hadasheen. Boorkana kuma soo qorin Mukhtaar Robow ya, boorka waxaa ku soo qorateen Ikraan Tahliil. Waryaha idinku ma gaal jecel baa tihiin? Mahawiyaa tihiin? Mahawiyaa tihiin? Noo sheega de, waxaa tihiin noo sheega. Adinka macnihii raxweyn baa tihiin. Sheekh Mukhtaar Robowna waa raxweyn. Meeshaan waxbaa la isku dardarsaday. Adiga maa ku qortid Sheekh Mukhtaar Robow? Ikraan hadday meesha ku qoran tahay xataa Sheekh Mukhtaar maa ku qortid? Kadib kow ereygaaga Mukhtaar maa ka bilowdid, markaas kadib aa ku xijisid Cabbaasiraaji, markaas kadib Axmed Dowlo, markaas kadib maa Ikraan. Ikraan ileen macnihii qowmiyadda maxaaga waay. Maxaa saas u samayn weydeen? Midda kale, maxaa macnihii Ikraan iyo Mukhtaar keliya ugu gaabsateen? Axmed Dowlo iyo ma arkaysa macnihii Cabbaasiraaji maxaa uga hadli weydeen? Ma ka hadli kartaan, maxaa yeelay jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cayr baad dhex joogtaan, haddaa hadashaan waa laydin dilayaa, haddii kale bariiska laydinka goosanaya, waaba laydin soo burinayaaba. Nin macnihi nin wiilashii adeerka u ahaa uu galaaftay, ciidan ka soo saaray, la ugaarsanaayo, guriga ka soo eriyey, ma adiga kuu daahay adoo eelaay wiliq wiliqa. Marka nimanyow, dabadhoonnimada qaar waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay Rooble ka keena sida Ikraan oo kale inuu media noo soo fadhiisto. Haddii kale soomaan howlahana aad ku jirtaan, Yuusuf Xasanow ka baxa. Shiikaas uma danaynaysaan, khatar baa gelinaysaan. Halkaasaan ku dhaaf. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan jecelahay, maadaama heestii Doqon Kibir ku Faantaa uu qaaday iyadoo bedelan isbaarada adkee, Rooblana fariin adag uu diray iyo Sacadba, heestii inaan sii dayno.
Adduunka intaad u joogto darajo yaryaraysi malahe. Adduunka intaad u joogto darajo yaryaraysi malahe.
Hadduu Rabbi kuugu deeqo, ha noqon, ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana.
Adduunka intaad u joogto darajo yaryaraysi malahe. Adduunka intaad u joogto darajo yaryaraysi malahe. Hadduu Rabbi kuugu deeqo, ha noqon, ha noqon, ha noqon noqon kibir ku faana adduunka.
Damanayaan lagugu xaman, dulqaad weligaa lahaaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga daacad wahaw, sharciga daacad wahaw. Damanayaan lagugu xaman, dulqaad weligaa lahaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga daacad wahaw, sharciga daacad wahaw.
Hadidina amarka raac, dalkaaga nafta wibe. Hadidina amarka raac, dalkaaga nafta wibe.
Waxaan danta guud ahayn ducaysane kuguma ogin, murtidu dugoobi mayse, adiyo inta kula da'daabaan dardaaran idinka dhigaya.
Hadidina amarka raac, dalkaaga nafta wibe. Hadidina amarka raac, dalkaaga nafta wibe.
Waxaan danta guud ahayn ducaysane kuguma ogin, murtidu dugoobi mayse, adiyo inta kula da'daaba dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya.
Uma wallaahi, Ilaahigii ciriryaal iyo dhululyaal abuuray baan ku dhaartay, wallaahi Mukhtaar Robow kama samrayn annaga. Waxa aa wadaan waan u jeednaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawii Daaroodow, wallaahi bilaahi tallaahi, Mukhtaar Robow kama samrayn annaga. Ustaad Cusmaan baa naga disheen 1953-kii, 47 toorrey, isaga oo federaalismka aabbo u ah, raba dhulka federaalka inuu UN-ka u sheego. Waa disheen. Wallaahi ma idinka yeelayno, wallaahi bilaahi tallaahi. Ha, 100 sano dagaal aan dhammaan ayaa ka dhalan doona haddii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur way ka fakatay, ma naqaano. Hadda ma fahmaysaa? Weeraraa lagu soo qaaday, ma naqaano. Waxa la yidhahda Soomaaliya ma jirayso, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa dagaal Nebi Maxamed markuu soo baxayey waxaa la sheegay dagaal 100 sano Ows iyo laba qabiil inay ishayeen, la xallin waayey, markii dambe Ilaahay ku guuray. Waxaan rajaynayaa nebi dambe oo soo bixi doonaan adduunkan ma jiro ilaa ay Ciisaa soo degi doono oo Annaga nala tukan doona. Marka sidaa awgeed waxaan u malaynayaa haddii nebi uu soo daahirana qiyaamahay gorodda gelinaysaa. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iska soo daaya. Mukhtaar Robow beenbeenuu ku dhintay iyo weeraraa lagu qaaday iyo macnihii dhexduu ka baxay iyo wallaahi bilaahi tallaahiya ma samrayno, ma ka samri doono. Mukhtaar qabiil nagama ahan, qolo nagama ahan. Haddii Raxaweynta waa la kala dilaa la idiin sheegay, yaa dhiiggeenna Mukhtaar Robow fii quluubina, sida Qudus ay macnihii quluubta ugu taallo muslimiinta oo dhan oo qadal qadka axmar ay u tahay ayuu Mukhtaar Robow noo yahay. Mukhtaar Robow noo yahay. Cidda aad doontiin macnihii la sima. Kuwa waxaan arkaa Xasan Daahir la simaaya. Mukhtaar Robow wuu nooga qaalisan yahay qof walba oo dunidan ku nool, hogaamiyaheenna waaye. Sidaasi daraaddeed qorshayaasha aa waddaan waa ognahay, Hawiye iyo Daarood labadiinaba. Ma noqonayno annaga Ikraan Tahliil, haddaan kuu sheegaynaa. Ma noqon karto, ma noqon karo Mukhtaar Robow Ikraan Tahliil, walaa Fahad Yaasiin, walaa Farmaajo, walaa Rooble. Ha, waad is ogtihiin asalkiinaba. Waxa weeye waxaana ka siman tihiin yaa nin Raxaweyna inuusan soo bixin. Ma yeelayno, ha ku ceeboobina, ama weerar ku qaada ama weerar ha ku qaadina. Mukhtaar Robow haddii macnihii wuu dhintay aad dhahdaan, waxaad ogaanaysaan Soomaaliya dagaal 100 sanaa idinkana u diyaar garooba. Kulligeen waxaan noqonaynaa gantaallo duulaayo. Waxaan reebanayna maba lahaba, wax aan la harayno haba yaraatee ma jiro. Ciidamadana waa diyaarsan yihiin. Marka sidaasi daraaddeed ama weerara ama iska dhaafa. Haddaa weerartaan xabad ku dila ama kuwa haysta ha dilaanu, labadaba seen baa nootiin, dameer iyo labadiisa dhagood. Waana idin salaamaynaa. Waxaan ka dhawaaqaynana qorshayaal aan ognahay waaye, ma ahan iska dhawaaq weerar. Marka adiga